I'm always very happy. That's beautiful. Patriarchy, maleness. Tahay certificate, so it is good inay dumarku seriously intelligent questions.
Anuu dagaal ku jiro oo jiinta hor joogo ku jira baa dad waxay dhahayeen intay soo wacaan dagaal kuma jirta.
War saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo xalay xaflad magaalada Hargeysa ka dhacday. Xafladii aan odhanay meel kulan ahayd oo ardayda jaamacadda New Generation ay su'aale ku weydiinaysay guddoomiyaha maarata ururka Hilaac, ninka la idhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ninkaasoo laba arrin, laba shay ka soo qaadan doono hadalkiisii. Hal shayna maaragtay bal waan idin tusaya, hal waxna waan idin tusaya. 10 daqiiqo ninkaasi inta ereyo ee af qalaada ee uu isticmaalay 10 daqiiqo oo keliya ta waa muuqaalkiisu 50 minute buu ahaa. Waxa weye 50 minute buu ahaa, 50 mirir ayuu ahaa. Bal inta ereye uu isticmaalayna waan idin tusaya. Labada qodobaan soo qaadanaya waxay tahay hadalladan uu Maxamed Kaahin ka yidhi iyo sida oo kale tabliiqiga siyaasiga ahaa uu soo hadal qaaday. Labada eri baan laba ka hadlaya. Waayahay, arrinka labaadan laba eri ka odhanaya waa magaaladii Laascaanood oo laysku haysto, anigaa dagaalka Laascaanood galay iyo anigaa galay. Bal iyada oo nin la waa dagaalamayo waa lay dafiray. Bal magaaladii Laascaanood waxa ka taaganna laba eri baan ka odhanaya. Waayo horta Axmed Ismaaciil Samatar waxaad ila daawataan, bal ereygaa ila eega hadalkaa.
Goor walba aqoonsigii, aqoonsigii, aqoonsigii. Berigaan imid baa la yidhi, ha Samatar aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeye aqoonsi.
Hadalkaa waad arkaysaa, waa jees jees, ictiraafku uu ka hadlayaa. Hadalkaas ka jees jees baynu odhanaynaa, waxa weeye waan ka dhacaynaa. Labada qodob ee kale waa kuwaas, ila daawada.
Iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay matan ay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay ree hebel waxaas matag bay qabta. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waa wixii anigii Dr. Cali Khaliif aanu la wareegaynay waddanka. Waddan la wada leeyahay, waddan la wada leeyahay. Dadka qaarkii reer Somaliland xajiin bay ku abuurtay. Mar maxay u jeedaan de?
Inaad labada qodobba daawateen baan rajaynayaa. Qodobka horta bal ninkaasi 10kii daqiiqo inta ereye af qalaada uu adeegsaday bal ila eega.
I'm always very happy. That's beautiful. Patriarchy, maleness. Tahay certificate, so it is good inay dumarku seriously intelligent questions. Let me try. Leader u yahay. Leadershipku, teamku, free discussion waa inay noqoto. Jamac, or come back to the topic. In principle, waa qof walba qof integrity leh oo tiri this is good idea, we go. Iyo free leaderkii, intelligence iyo dood emergency, yeah, emergency marka, yeah, at unilateral tala those are emergency conditions. Waa waqti topica amba issuega and then Hilaac siduu, and when you get into the place you don't do anything. A priority-ga noo ay campaign lagu manifestada.
Inaad daawateen baan intaana rajaynayaa. Intaa ereyo isticmaalay afqalaadkaana inaad daawateen baan rajaynayaa. Horta ninkaa waraysigiisii marka hore waxaa iga soo baxay baan dul marayaa. Horta Axmed Ismaaciil Samatar, ninka la idhaa Axmed, sidaan moodi jiray ma aha. In badan, in badan, badan, badan ayuu aniga meeqaamkan moodi jiray ka hooseeya. Tusaale horta soo qaatay, wuxuu yidhi meel State Houseka la idhaa buu dadka degan ayuu tusaale usoo qaato masaakiina. Laakiin marka levelka la eego Somaliland, dadka maarata aan waxhaysta iyo dadka aan waxba haysan meel dhexeeya uu kaga jira. Macnaha gobolka Maroodijeex dadka degaa waa dadka ugu ladanba. Ma aha inaad tusaale soo qaadato. Waxaad helaysaa dad 10 adhi u xariisayn, 10ka adhina ayna hal neef u dhalin, waxay karsadaan iyo waxay maarata cunaan aan haysan baad Somaliland ka helaysaa. Waxaa la yaab leh meel obocdii magaalada Hargeysa ku taallaa inaad horta faqri aad usoo qaato tusaale. Waa arrin yaab loo tira halkaasaan arkay. Waa halka aad waddanka ka taaganta bay ku tusaysaa. Arrinka labaad ee uu ka hadlay waxay ahayd ee aan soo qaadanaynaa waxa weeye muhiimka haddaba tabliiqiga siyaasiga ahaa ee isaga iyo Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cali Khaliif Galaydh Isagana Ilaahay cimriga u dheereeyo, Cali Khaliifna Ilaahay ha u naxariisto. Laba saaxiib bay ahaayeen. Halka arrin ee Ilaahay jannada ha ku kulmiyo ayaan leenahay, uuna duceeya insha Allah. Laba noo ifka saaxiib ku abay ahaayeene. Hal mid haddaba maanta nin professor sheeganaya, haddaba waa professor nin sheeganaya oo dagaalka Laascaanood wuu baajin lahaa hadalkii iyo socsocodkii Cali Khaliif Galaydh aaminsan, habeen muu jirin, habeen barhkii xataa muu jirin. Weligii isma lahayn intaasuu aaminsan yahay. Waxa uu xataa ku daray waa laga xumaadayoo dee labadan maxay leeyihiin baa la yidhi. Kuwaasna waa kuwa idinka sii liita oo caqligoodu aad iyo aad u hooseeyo. Arrinka Laascaanood meesha uu lugta ku hayo dagaalkaas waa la garanayaa. Dagaalkaasina inta uu dhacayo qof kastoo caqli leh inuu maalin uu dagaalkaasi dhici doono wuu dareensanaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa alifka maxaa alifka kaa qalloocda alxamdu albaqruu ku dhibaa. Somaliland meesha wax ka qalloocdeen ee Laascaanood maaragtay ay kaga soo baxday maanta waan garanaynaa annaga. Adigoo professor sheeganaya garan maysid inaanad ina aqoon kaatay baa laga yaabaa inaad aaminsanta Cali Khaliif iyo adigu inaad baajin kari laydeen. Sina umaydaan baajin karteen, sina umaydaan baajin karteen. Waxaana kow ka ah dowladnimada Somaliland meesha laga bilaabay ayaa kow ka ah dagaalka Laascaanood dhicitaankeeda. Arrinkaa inaan kasii hadhadla ma doonayo. Isagoo professor ardayda wuxuu ku akhriyayay ayuun baan u jeedaa oo ayaan ka yaabay. Arrinka labaad xagga bal ee damiirka uu yidhi waxa weeye waan matagay. Waa halkaa waad aragteen hadalkiisa uu leeyahay ina Kaahin leeyahay. Horta ina Kaahin iyo adiga markay damiir ahaan noqoto, ina Kaahin baa ku dhaamo adiga. Ma aha qabyaalaad muhiimaddu Isaaq Isaaq iyo dadku waxaasay u qaadan doonaan, ma aha, ma aha. Wax cad baa idin tusayaa qof kasta in aqli leh uu garan karo. Somaliland dabcan dastuurkeeda waxaa ku qoran 10kii sanaba in la furo waxa weeye xusbi. Ururada iyo waxa isku dul dhammaaday iyo xusbigiiba isku dul dhammaaday. Dad baa mudaharaadiyoo dhintay, weliba reer gaara ah, iyadoo dhiiggu qoyan yahay ayaad adigu furatay ururka. Waad xataa garan weyday war haddii ay waxaasi dhaceen Muusow, dadkii wax waday, waxaa waday ururada wadayow, abti u yara kaadiya oo bal horta doorashadiina iska gala, adigana xilka kaa dhamaa, idinkana xisbiga idinka dhacaye, annagana ururaydaan furano, madaxtooyadiinaana iska gala. Waad garan weyday. Horta damiirkaaga taasaa caddaynaya. Tallaabo labaadna waan kuusii sheegaya welibana oo dadka waan u caddaynayo labada ninka yara damiir wanaagsan oo waa weliba waa fikriga anigu aaminsanahay. Maalintii dhowtole dagaalku Gacanlibax ka dhacay, isaga iyo ninka Cabdilaahi Darawal la idhaahdaa way diideen. Iyadoo dhiigu qoyan yahay ayaa ololey dhiig istaajin hala sameeyo, ilay taladii Habar Jecla dhiig istaajin bahayde, wuu diiday. Haddana qof waalan buu ku tilmaamayaa qofkii qaranka haystay. Aniga markay noqoto haddii ficil lagama taga laydhaa qof sameeyo, aniga waxaan u tirinayaa dadkii heshiiskii diiday halkaa. Soo waxaa garateen ma aha, damiir ahaanna waa sidaa. Mana garanayo hadalkaa waxaa loo buunbuuninayay. Adiga iyo Kaahina mid baa ka simantiin. Midda aa ka simantiin waxa weeye darajada wax kasta waxa weeye waad u horeysaan haddii xataa ummaddiinu baaba'ayso. Midda aa adiga ina Kaahin ka simantiina waa middaa. Waxba dadka ha isu kala qaadina. Horta taa waxaan onayaa dhalinyartii ninkan hadalkiisa aad buu buunbuuninaya, weliba dhalinyar Isaaqaa buunbuuninayay. Ma garanayo dee waxa weeye horta haddaad adduunka shaqsi nacayb kugu dhaco iyo hadduu qabiil nacayb kugu dhaco, aqoontaadu way baaba'day. Wax kastoo aad garanaysa dhanka kale u haligmayaan, wayna baaba'ayaan. Marka dadkaas waa daday maaragtay aragti maaragtay qof nacaybku ay biyo dhigtay weeye. Taa intaasaan kaga imanaya. Ninkaa ina Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, taas hadalkiisa kaga imanaya. Hal mid magaaladii Laascaanood bal ila daawada wax ka socda.
Anuu dagaal ku jiro oo jiinta hor joogo ku jira baa dad waxay dhahayeen intay soo wacaan, dagaal kuma jirta, xabadiina waa ku jiro, way dhacaysaa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Meeshii waxaa lagu tartamayaa anigu dhiig baan daadiyey, xataa waxa weeye waa inay isku laayaan bay gaadhaysaaba. Anigu waan dagaalamay, anigu waan dagaalamay. Muhiimaddu waxa weeye waa heerka ay maanta gaadheen reer Laascaanood weeye. Taana waa xaalka. Insha Allah waan soo noqon doonaa insha Allah. Ciidda aad iyo aadna maarata waa idin salaamayaa, waa idin hambalyeynayaa. Maalin qiimo badan baa maaragtay soo socota. Caawa habeen qiimo badan, habeen farxadeed weeye. Farxad ku ciidaa idin leeyahay. Ilaahay intii soontay maaragtay ajarka waxa weeye ilaahay ajara ka siiyaan leeyahay. Ilaahay soonkaa ka aqbalaan leeyahay. Insha Allah khayr badan baa idin soo rajeynayaa. Insha Allah waan idin soo noqon doonaa weliba iyadoo update ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Meel kastoo muuqaalka ka daawanaysaana isa sii dhaafiya, saaxiibayaal.